Dadkaas oo soo galootiga ah dhibaatooyin waaweyn ayay waddanka la soo galeen, dhibaatadaasoo sii siyaadi hayso, sii siyaadaysa. Haddii laga hortagin, dhibaato mar oo wax laga qaban karin arrinta tagi doonto. Arrin ku saabsan akhlaaqda oo dhibaato weyn oo ay ku hayaan, muxuu ahaa, diintii ayay dhibaato ku hayaan, dhahaaradii ay dhibaato ku hayaan, amnigii ammaanigii xaggeeda ay dhibaato ku hayaan. Arrimahaas dhan ayaa markaa guddigan loo asaasay inay wax ka qabto, insha Allahu tacaala. Dhigo furan dadka waa inay ku dhegaystaan warka soo socda, insha Allahu tacaala.
Dadkan jiiraanka oo ka imaadeen dhinaca Etoobiya oo muddo badanna joogeen, in yar in yar u imaanayeen ilaa 5 sano, 6 sanoon soo dhaafnayba iyo kasii horeba soo badanayeen, haddana aad iyo aad u soo bateen oo dhibaatooyin fara badan, dacwooyin fara badan laga soo gudbiyey. Hadda ugu dambeysay shali iyo daraad waxay tahay mid ka mid ah Raamo inay gabar ay kufsadeen, haddana ay dileen la sheegahaaye. Waa arrin xanuun leh, naxtin leh. Gabdhaheenna awal ayba dhibaato ku hayeen ardaalaha oo duwaaga oo la nool oo la dhashay, hadday kuwo kaloo haddana bannaanka ka imaaday ay ugu darsamaan, xaggey ku noolaanayaan, sayna u noolaanayaan? Marka yaana u gargaaraya waxyaalaha dahaarada iyo amniga taasaa ka mid ah amni xumida. Waxaa kalaa magaaladan dhexdeeda in badan ka dhacday oo na soo gaarahaysa oo noola soo keenaya raboodkeeda in ay maaragtay qolada dadka ay u shaqeeyaan inayba ka baqayaan oo maaragtay hadday qofka wax dhahaan ay iskugu imaanayaan oo qofka ay tumayaan ama dhib ay gaarsiinayaan ama ay u goodinayaan. Dadkan dad jabhada muddo badan jabhada soo ahay waaye. Hadda rag fara badanaa imaaday. Ragow, dadkiina muslimiinta ahow, rag iyo haween, dadka Ilaahay mas-uuliyadda aad saaray, waxaa la gaari doonaa ama la arki doonaa ayadoo maaragtay dadkan haddii aan haddaan aan laiska qabanin oon laiska bixinin oo dowladdana haddee waa nala qabtaa. Waataad ka hadlay dhiisigood maqlayseen daraad meeshii, ma garanaysaa, lagu furayay NHIF kaadkeeda meeshii lagu furayay oo MP-ga as joogay, MP-ga ka hadlay, waxaa ka hadlay DC-ga ka hadlay, waa maqlayseen oo idaacadaha ka maqlayseen. Meeshaan culays badanaa jiraa. Culayskaas dadkan sharcina kuma joogaan, nidaam dowladeedna kuma joogaan. Waa dad jabhad oo iska socdo qulqulaaya. Magaaladana way qabsadeen. Dadka shaqaalaha ee masaakiinta ahay shaqooyinka ay qabanayeen oo yaroo dhammaalo hoose oo dhamma ay la wareegeen, jayga ay bixinayaan, gawaarida la dejinaya ay dejinayaan, waxaa waaye wixii la dhisaya ay dhex galeen oo ay dhisayaan. Dadka masaakiinta ee reer Mandheera gaaja ay u ba'ayaan. Marka arrintan darteed waxaa intaas dheeraad ah akhlaaq xumida kale iyo dhaqan xumida kale ay ka mid tahay in ay maaragtay in badan ay aan sheegnay, masaajidada laga sheegay, culummada ay sheegayeen, mar walba la sheegay kaadi iyo dhiig inta ka dhexaysa inay maaragtay cuntada ku darayaan haweenkooda. Arrintaas waxaa kalaa hadda soo cusboonaatay oo xaqiiqo oo haddaantaan dhacday weegaan dhexdiisa in ay maaragtay guryaha soo tirtira la dhahay ay ku dhex kaadinayaan oo kaadida ku tirtirayaan sidaa adiga dahaaradaada iyo maaragtay cibaadadaada ay u hallaawdo. Waxaa la weydiiyey oo in badan aan la yaabsanayn oon weydiinayn oon lahayn baaritaan aan ku hayni, kaadisee cunto loogu daraya, maxayna kala doonayaan? Barkadsaa kaadi loogu shuba, maxay kala doonayaan? Arrintaasaan in badan baaritaankeeda ku jirnay. Ugu dambeyn waxaan soo helnay sababta inay dhaheen ayaga laftoodii, gabdhihii laftoodii ay sheegeen, dad ay u sirwarrameen, markaan ciddaayna ka soo tegaynay waddankaayna ka imaanaynaba waa nalala soo dardaarmay. Waxaa nala dhahay nooc sixir ka mid eh waaye, maaragtay dadkaad u tagtaan kaadidiina cuntada ugu dara, sidii libiixii adloodu ay ugu baqday inkaga baqaayaan inay dhaheen ayaa maaragtay laga soo wariyey, ayaga laftooda sheegeen. Arrintaasna waa arrin xaqiiqo oo jirta. Marka walaalayaal, maadaama dhibaatadaas ay jirto, haddii hadda faraha laga qaada, waxaa imaani doonta maalin wiilka wiilashaas wiil ka mid ah intaas gabartaada iska wata ama naagta adiga aad qabta as wata xagga la taga, 20 ayakoo ahan ay xagga ku istaagaan, ay ku dhahaan "Kaali inoo imaad" ay ku dhahaan oy iska kaa celiyaan oy ku dilaan, naagtaadina lagaa wata aad waxba ka qaban karin, laguna dhihi doono naagta idaa ninka jeclaatee maxaad ka rabtaa hadday raacday wiilkaada, gabadhaadana saas ay la yeeli doono ayaa imaan doonta haddii aan hadda laga hortegin. Marka cabsidaas iyo dareenkaas badan, culimmada wax badan ay arkayaan, wax badana u muuqdo, waxba hadda jooga kalix ma fiirinayaan, waxa soo socda iyo mustaqbalka ay fiirinayaan. Marka midda kale.
Diintana aad iyo aad ay maaragtay dhibaato uga hayaan. Waad aragteen xijaabkii dadka Islaamka Ilaahay Qur-aanka isku soo dejiyey: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna." Ilaahay uu dhahay, Ilaahay rasuulkiisa aad soo amray, rasuulka Ilaahayow, haweenkaada iyo gabdhahaada iyo haweenka muslimiinta dhammaantood far inay xijaabka xirtaan la dhahay. Ayay maaragtay gabdhihii marka arrimahan ay maqleen ay xijaabkii ay qaateen, ayagoo gaalo oo kiristaan ahoon maaragtay ama diin kalaba haystoon waxay yihiin aan la aqaanin ayaa maaragtay xijaabkii ay qaateen. Kuwa idinka inkamad oo muslimnimo sheeganayaan waayba ku qarinayaanoo xijaab inay u talayaana la sheegay. War diinta Ilaahay ha ku ciyaarina oo dadka ku ciyaarana garab ha ku siinina, Ilaahayna ka cabsada. Arrimahaas waxay gaaraysaa inay diinta looga baxay ay gaari qofka diinta iska baxa asagoo maaragtay islaam ahay oo islaam usu malaynahay in gaalnimo isku dhinta, diinta Islaamka iyo dharka Islaamka iyo xijaabka iyo shacaa'irta Islaamka hoos maaragtay xaqiiri darteed inaas gaalooba ayay khatar u tahay oo isku dhinta khaatum xumo, naarna asaas ku gala. Marka Ilaahay ha looga baqa dadkaana, wixii layska qaban kara oo layska bixin kara sharciga lagu bixinaya. Dadka lama gacan loolama tagaayo, lama dilaayo, dhib looma geysanayo, laakiin sharciga lagu bixini. Waxaa waaye marka aayirkoo tartiib dowladeennana diyaar waaye, aan la kaashanna, aayirkoo tartiib aan iska bixinna, ayakoo nabad qaba ha naga baxaana dadkaas, ay maaragtay diinteenna iyo akhlaaqdeennaba ay u dhiminin iyo maaragtay dhaqankeennana as u bedelmin, dhulkaana aad u noqonin dhul aan maaragtay waad garan dadba aan lahayn. Maxaa yeele waa ogtiina haddii xaduudkan aan tagno, hadda hubiga haddaan tagno oon ka gudbayna, kama gudbi karna ilaa qofkaas ku socota iyo meeshaas tegi aad maaragtay lagu sheego ood ogaatid, loo sheego ood ogaatid yaad ku socotaa, adresska qofkaas ku socota yaa waaye, intee jooga. Meeshaan kilixna maaha, Kenya markaas ka bixi, Tanzania markaad aadaysid waa saas waaye. Waxaa lagu weydiinayaa intaad u socotaa magaalo heblaay, magaaladaad u socota P.O. Boxka aad ku socota sheeg, qofka iskale guriga aad u socota sheegaa lagu dhihi. Marka waa la qori, meelaa lagu qori xaduudka markaas ka bixi, anaa laygu sameeyey. Marka waxaa waaye walaalayaal, arrimahaas oo meel walba amniga lagu sugaayo, nabadgelyada lagu sugaayo, dhaqanka lagu hagaajinayo ayaa culummada iyo odayaasha isku afgarteen iyo jiifafta. Marka arrintaas iyada garab ha lagu siiyo, Ilaahayna ha laga baqo. Waxaa kalaa jira dadkii isku daya inay qarsadaan in tillaabo sharci ay dowladda ka qaadi doonto. Jiifafta iyo Nyumba Kumi dadka ka shaqeynayna arrintaas loo midaysan yahay in laga shaqeeyo dadkaas oo maaragtay qofka iyo asaga ay isku dembi noqonayaan.
Waxaan halkan kala ka gaarsiinaynaa warka siday culummada sheegeen dadka walaalaha annagu ku dhaqan Mandheera. Guddigan ay culummada sheegeen waxaa la yidhaahdaa Badbaadada Mandheera, waxaana loo aas-aasay marka ay arkeen dhibaatada ka jirta waddanka iyo nimankan oo dhankan reer Etoobiya noogu imaadeen oo dhallinyartoo dumarka iyo ragga dhibka ay magaalada ku wadaan, habeenkii ay boqol boqol meel u istaagayaan, sida erga ay isu dhex galayaan, fasahaadka diinta ay ku wadaan, dhaqankeenna oo la doorinaayo, dhallinyarteyn oo la duufsanayo. Marka la arka ka bacdi ayaa la fadhiistay. Bishaan arrintaas way soo socotay, meel walba waa la geey, waraaqyaa la qoray, DC-gaa loo tagay, county commissioner, meel walba waa la geey. Marka waxaa maanta, maxaan ku dhahdaa, laisku aqbalay oo lagu kulmay ina warkii loo jeediyey reer Mandheera. Marka reer Mandheera u dhibkaas ay culummada ka hadasha ayaa jira, looma kala helin ugaasiin, salaadiin, culamaa udiin, jiifaf, waxgarad. Waan u idin nahnay warkaas, waan u dhannahnay. Waxaa la doonayaa dadkaas siday culummada sheegeen dhib ayay ku wadaan ummadeenna, waxna noqon doonaba lama ogo. Arrin murugale ayaa waddanka ka jirta, dad berkadaha ku shubaa kaadi, guryaha kaadi ku dhaqaa, cuntada dhiigooda gadaal ka imaadaya ku daraa. Dhibkan ayaa la sheegayaa reer Mandheera. Marka waxaan ka codsanaynaa inay dadkaas dhaqan xumada nagu samaynaa oo akhlaaqda naga bedelaa, dhallinyarta naga bedelaa, nin walbaa iska saara. Taasaa la isku afgartay. Qodobkaas waa dhankaas. Sidaad shiiqa sheegay, Raamo hadda gabar ayay ku dilaynaa laleeyahay, meeshaana gawaarida ayay dejiyaan, qofka dhex gala 20 qof ayaa iskugu tagtay. Marka arrintaas dhib waaye. Midda kale, codsi ayaan dowladda u dirsanay oon u geysanay. Waxaan ka codsanaynaa dowladdeena wanaagsan oo Kenya, waddamada nala jiiraankaee dad inay iska dhex galaan sharci la'aan, iska dhex joogaan, wixii rabaan ku sameeyaan, raalli kama noqonayeen. Dowladdeena marka waxaan ka codsanaynaa dhibkan inay wax ka qabtaan, arrimihii loo gey socodsiiyaan, ummaddan waddankooda ku celiyaan. Haddii dadka walaalaha annaga shaqaale u baahan yihiin, dhallinyaradayna, wiilashayna, raggaana ayaa wala shaqalaan inay dadkeenna, maxaan ku dhahdaa, muslimiinta Dadkaas akhlaaqdooda aan bedelaynin guryaha la imaadaan, gabdhaha masaakiinta ajarna way ka helayeen insha Allah. Saasaan codsanaynaa. Marka dowladana waxaan ka rabnaa inay codsiga culummada iyo reer Mandheera oo dhan soo gudbiyaan, ay qabtaan, wax ka qabtaan, dadkan ay naga saaraan. Ummad intaan dhamma waddan iyo dad, maxaan ku dhahaa, dowlad soo galay oo meelay u socdaan aan la aqaanin, mustaqbalka marka Mandheera inay doorsoonto ayaanba aad uga cabsanaynaa. Marka dowladdana taas ayaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baaqan culummada iyo odayaasha iyo salaadiinta ay jeedinayeen ayaan sii adkaynaynaa. Inta la sheegay iyo in kaloon la sheeginba waa jirtaa. Dadkan waa dad jiiraanka ka soo gudbay oo si maarata yani si oo sharci darre ku soo galay waddanka ku soo galay. Dhibaatooyin badan yay la imaadeen. Sidii hore loo sheegay, diinta ay dhib ku hayaan, akhlaaqda ay dhib ku hayaan, caafimaadka ay dhib ku hayaan, nabadgelyada ay dhib ku hayaan. Waxay dhib ku hayaan oy keenays oy la imaadeen kufsi yay la imaadeen. Markaan sidaad maqlayseen, caafimaadka waxay magaalada soo geliyeen oo dad badan ay ku tallaaleen AIDS. AIDS ay tallaaleen oo dad badan ay ku tallaaleen oo la xaqiijiyey. Waa maqlayseen kaadadooda iyo dhiiggooda iyo cuntada iyo biyaha ay ku darayeen. Dadweynaha reer Mandera County, Mandera, waxaan ugu naseexaynaya Ilaahaygiina ka cabsada, Ilaahaygiina ka cabsada. Dadkan adinkaa guryaha ku haya, adinkaa lacag siinaysaan, adinkaa shaqaale idin yihiin. Markay dowladdu waa bixin ay dhahday, adinkaa guryaha ku qarinaysaan, adinkaa waxaa waaye maaragtay ayagoo gaale ay xijaab u tasheen oo xijaab u geliseen. Ilaahaygiina ka cabsado. Diintiinna ha ku ciyaarina, akhlaaqdiinna ha ku ciyaarina, caafimaadkiinna ha ku ciyaarina, nabadgelyadiinna ha ku ciyaarina. Gabdhihiina badbaadiya, wiilashiina badbaadiya. Intaasoo wiila maarata waxaa waaye ayaa hataa yani iskuulka iska diiday oo dhibaato ku dhacday oo gabdhahan iska daba kaceen oo maarata waxaa waaye Ilaahay waa naaga gaale eh oo Ilaahaygood aan ka xishoonaynin oo xaaraan iska ilaalinaynin oo macsi aan iska ilaalinaynin. Waa dad waxaa waaye maarata yani Soomaalida u eg oo Soomaalida aan ka socnayn oo maarata libiska Soomaalida ay wataan, waxaa waaye yani midabka Soomaalida ay leeyihiin. Dadkaas waxaa waaye dhibaatooyinkaas markii la arkay kabacdi, odayaashii, culummadii, salaadiintii, mas'uuliyiintii, cabaadkan rag iyo dumar cabaadkan waa la isu keenay, waa laga fariistay. Waxaa go'aan lagu gaaray dadkan in waxaa waaye maaragtay laiska bixiya oo waddankooda lagu celiya si nabad ah. Marka dadweynaha waxaan ugu naseexaynaynaa, Ilaahaygiina ka cabsada, waxaa waaye naftiina iyo diintiina badbaadiya, dadkan iska bixiya. Dadweynahana waxaa maaragtay dowladdana waxaan ka codsanaynaa codsigii loo geeyey oo maaragtay waxaa waaye magaalada mas'uuliyiinteeda iyo madaxdeeda iyo culummadeeda iyo salaadiinteeda ay u gudbiyeen inay hadda waa fulisay, inay sii xoojiso oo dadkan si nabadda waddankooda ay ugu celisa ayaan ka codsanaynaa iyagana. Waa salaamantiin, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhib hadarisi oo caam ee bulshada oo dhan midaysanta iyo waa laku hadalahaaye. Dhibkuusiga ee mayninku kooy jaanibkun walaalahan Itoobiya oo jiiraankan ah yaninku kooy dad qahoota ee tira badan ama dheernaha bilaawada la fududaysaday, laakiin hata eed hambadada yawa jara oo magalle bilaanle yawa jara. Dadka usigahay dhibaato badan yawa hadarsiyan, dhibaato oo hega akhlaaqi ah iyo hog diini ah iyo hog amni ah iyo hog caafimaadka kulli yawa hadarsiyan. Marka bulshada markii inaskoyto, culummada inaskoyto, nas warramo dhibaatooyin tira badan oo yani la damiir laan dhugunsado korna anka sabar korna iyo wajeysadayan eedhis iyo watilaalayan gabroojo dad Ilaahay ku obsadaayo mase xishood leh ma eh kuriito yaryaro idoyo roganka noola iyo macnaa isbaraayana macnaa iyo isku naagaysadaayan oo eedhisa sidii kafaafiyaayan. May kale la sheegay riwaayooyin badan ka koyana ini nijaastiyo ikaadadiyo iyo guryaha ka dhigaayano, barakado dadanka daraayano, cuntada dadanka daraayaan, sixir yo aaminsanyiino oo dhiniyo ku kooye oo dadyoha kawaanaya eyin yawa la sheegay. May kale dheeri aha hata laha sheegay ini kufsi subiyaano, gabaryo kufsadeen ka dileen Ramow mathalan ama dhow intii kufsadeen iskasadeen waatana dileen yaa la sheegay. May kale la sheegay magaaladun tan ee dadyo intii goorto dhaweeno oo telefoonay ku qaadadeen yawa la sheegay. Maxaa yeelay nimanka si aqlab sho dad oo jabhad e waaye, jabhadna may buah walaal wali hortiya ku koyo baahata taraaras. Marka reer Mandheerawow, wal siin la hadalahay, wal siin naseexadahay, arrintiyeeda ini isku qabatan yaa walafade. Arrintaas ini laku dhiidhiyo, lisku qabado yaa lambaahanye. May weliba se gaar ahaaneed haweenka in sheegane dadka oo yani ciidan ahaan qorodeen oo gebro qorodeen. May li sheegay oo bilaan oo Ilaahay ku obsadaana na gaalay eh hamiinkii tumadaas oo Ilaahay ku obsadaana ini xijaab antolenga la sheegay. Xijaabkaas adan toli Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka mayninka sheegay: "In tansurullaha yansurkum." Ilaahay eri cagsiga maylu ku fahmay, haddii ada diinta Ilaahay ba ad inin gargaarana ihaanayaas, gaal iyo islaamkii ba ad islaamkii dharkishay adan hiraas, Ilaahayna kiki ihaanay waay, cadaab shaya galaas. Ilaahay ama gargaartay maya, diintiya ihaanayti maa, Ilaahayna adiki ihaanaye. Haddii ba ada gaalba in gargaaraso, ada yani dhar xijaab adan tolaaso oo ada qariyaaso, Ilaahayna cadaab shaya ayaa galaasa, macnaha raxmadiisa koo qarsada doona. Arrintaas hal isku jaroy. Baaraka Allahu fiikum. Reer Mandheera guud ahaan yasiin la hadalahayna ini arrintaas luku dhiidhiyo, lusku biyo gabroogasay lusku biyo. May buu ahaa khaadim oo khayr badan oo islaam ayaa hela korta. Hataa hob Ilaahay kii gadara naago oo Kenya oo ku kooyayo hoogaa oo disbilinsho hana sii dhaama yawa, macnaa shaqadii anu ku adag yawa gordo kortaan. Tan shacabka guud ahaan yawa an sheegaan arrintaas. Midda lamaad, hoga dowladda mayba ku codsadaane, kolley dalaba linjeey, odayaalka iyo salaadiinta iyo culummada yawa anjeeyen, dalabkiina la qaadati, tilaabana waa qaaday oo dadka isugahay dadaqa gobadaha ita dheegni. Marka arrintiyeeda kama hasanta dowladda, ma ku codsadaane arrinta inii xoojido, unina garabaan eena arrintiyeedaha si tartiib ah lambiyo. Haddii dadkii dad qahooto wadankii ku obsado jaraan, kaam ini lansuubiyo, kaam la geliyo. Haddii kalena si tartiib ah danshonankunaga ya codsadaana. Marka insha Allahu arrintaas wada jara ini ngoofina iya lambaahanya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhibii irraa dubbatan kaasan amma fahamtan suni, dhibamma warri Itoophiyaanaa ka sooggalootti ma'anna Mandheer harkaa qabu. Mandheer callaa miti, Mandheera kaumti gibigiisi itti harkaa qabdu. Kamin kamuufuu seentee horii namaa tiksiti, ooyruu namaa falti, ooyruu falti, ma'anna waan kamuufuyyuu isin seenti. Idan duub ma'anna qub qabna fasaad isiin muddaa itti harkaa qabdu. Hatta haywaan Rabbii kan ka isiin amma nuu tiksite jedhanii guldeem kan, ak isiin horii kan, haywaan kan Rabbii kan ak isiin akkina deeni kan isiin itti galtu waan kan cuf lagad heqi jeellaa himan. Taalleen tammi muu jiran tan ta ma'anna beled isiin fasaadaaf yoo khamrii taate isiin khamriin gad seente, yoo bangii taate bangii fashiishaaf waan kanaan gad dhufte, yoo akhlaa xummidii dhibii taate isiin ilmaan dhiiraa 50 50n nafa isii irraa bittee duub lama min kireeffattee waan kan cuf isiin ilmaan warra Madheeraa isiin fasaadii jirti. Waan ammallee jira ka beled kan keessa isiin harkaa qabdu ak namni 20 ka 30 ka dhiiraaf uwoole ak isiin min tokko kireeffattee isiin walti galtu. Ka isiin min kan ma'ana walti galti isiin hin beekne, ajnabigiif waan kaan isiin gargar hin beekne. Nu duub lama ma'ana maadama isiin dhib sun Madheeratti harkaa qabdi. Ka warra Madheeraan guddinni isaallee shaqaalee horati. Duub lama ma'ana dhib atin faayidaa atin irraa barbaad ka isiin si hojjettuuf dhib isiin duub lama muddaatti harkaa qabdu wal bira laallee ak dhibii isiin beleda muddaatti harkaa qabdu ak dhibii isiin guddaa, dhibii isii zaayid guddaa. Lanna umuddaan tun umuddaa kala nooc nooca, tagarii maka islaanaa miti, tagarii illee ma'ana islaanaa miti. Duub lam kamuufuyyuu duub lam islaanimidiin nam garanaa gad dhufe akkasi hoogiyyuu hin qabduyyuu. Duub lam waan nu hin amma ma'ana nu hin baaqii nu ergin, nu hin culumidiif, yaarroleef, if ma'ana jiifootaaf, masuuliintiif waan ka cuf waliin jirru ak duub lama fasaad kan tamma heerkii inni haddii tan gaye ak duub lama fasaad kan ufirraa deebisanii warri kun laf qabdi ma'ana Itoophiyaa laf bal'oo guddoo ma'ana duub lama Itoophiyaa tak deebisan lafti fuudhuun dadhabne. Duub lama Itoophiyaa duub lama gibigeen isiinaa keessaa gabbaati. Duub lama dhibii isiin geeffatti ka naftii taanaan naa naftii namaa naa kutti. Ma'ana baas baakan keessatti muddaa amma nu hin ganni lama irraa jinu jiru yaartii duub lam re'ee barbaadatta akkanaa kan baas baak keessatti jeeftee diirammeet keessa lafaa fuudhan ka waan ijjeesse hin beekan sunillee isiitti ijjeesse. Ta guyyaa dheengaddaa guyyaa 2 3 irraa ollellee taraa moollee intal ma'ana galaana uruu fi dhaqte ijjeefteellee intal buufatteellee intal tanallee ijjeeftellee. Duub lam waan nu hin amma warra Madheeraa gibigii nu baaknu ka nu erginuufi maadama dhibi sun dhib xiqqaan tahin ka yoo akkana lakkisan isiin dhib ulaa cuf saammee ulaa cuf gayu ak duub lam isiin aakhirkii miishoofu warra Madheeraa isiin irra guddatte isiin duub lam hujii dhibiin hin dhufini. Waan nu hindu warra Madheeraa kamuufuyyuu hin socosannu culeeskii keessan dhib keessan isan hammila. Culeeskii keessan if dhib keessan isan hammila. Ummut luuga jir ka nu waliin quban ka ma'ana masaakiina ka fuqaraa ka hujii sun hojjechuu danda'u. Ta Keenya gad dhufte tunini law isiin ma'ana isiin diintii illee hin qabne laakiin aadaabtiif akhlaaqtii yoo laalanii warra sun tir dansa. Warra sun warra hojjaa soo isheenullee harki gad dhaqaatee akkan sagar nijaasa kana irraa shakkiin akka isiin gar nijaasa kana sagaleen namaa dartu. Tun amma waan himuu jiran akka isiin ficaan isiitiif Dhiig nama warraa gabbaa isiin tirtirtee, akka isiin sagalee namaa dart, ka isiin macna wayaa gubbaa rafaan barkaddii tan mataa keeyyatan saabo, akka isiin waan kan gibigii isiin tirtirtee, aqlaa xummidii qaabdarridii waan duub lama macna takkanatan baraagtii isiin yoo ficaan itti dart, yoo dhiig kee buusit, macna isiin itti gadhaaman jedhan. Yoo san akkas midhaaqsitan warri Madheeraa gibigiin isan sodaata, isanii khuduuca, isanii khushuuca, isantu gubbaa jirtanii. Hojjaa warra Madheeraa inni isan qoratu, warra labsuun isan qorate, ficaanii minaan gad tirtiraaf, ficaan baraagtii kee buusaaf, ficaan sagaleellee daraaf, dhiigallee itti daraaf. Bes hojjaa sun amma duuba qoratuun isanay basa isantu gubbaa jira, isin cufti amma macna isan dheetti. Duub lama ikhwaani, duub noociin sun nooci duub lama akka sixiraati warri aaminki qaba jedhan. Leanna nami diina hin qabne waan cufa aaminki qaba. Nami diina hin qabne waan cufa aaminki hin qabne, aaminki qaba. Gar warraati falfala aaminki qabda akkas. Sixiraa noocii tante midhaaqsaa jedhamtoon warri sun isan dheeta. Reer Mandheera, yoo san nama ufiina utaatan, ka isan bulchitii dhaltan ilmaan macna dhalinyartii xixiqqoo tana isan naatan isan taatanii. Aadhi bolooda hujii warri kun sii qabatu dhibaatidii isiin si tarkaa qabdutti irra guddo. Dhibaatidii isiin diina tarkaa qabdutti zaayid duub lama macna guddo. Duub lama zaayid beled kan itti daldalamuu jirti, itti qulqulamuu jirti, galgalaaf diiram hujii qabdu boloota nama gadduut afuutti hin jirtu. Duub lama waan isan taatan warra Mandheera yoo isan taatan fasaad kanaaf kharribaat kan nami kamuufuu ole jadda intalti muslima. Intalti muslima, gurbaan muslima, jaarsi muslima, beled Mandheera aa badbaadiyani. Guddii tan maqaan itti baasaniyyuu guddiga badbaadada Mandheera. Guddii warra Mandheera waan fasaadaa irraa badbaaditee waan fasaadaa kamuufuyyuu itti ole jette. Ijaarsa qabdi guddiin sun bakka dowladiillee qub qabdi. Dowladiilleeni qub qabdi. Marka duub nu Rabbi guddiyaa waan nu kadhannuuf akka Rabbiin maslahaa teen inni nu agarsiise. Waan fasaada kharribaata kan inni duub lama ummut keenya irraa badbaadi sun Rabbii guddiyyaa kadhanna dowladiilleen. Marka dowladiillee waan nu kadhannu warra kan akka nidhaama akka isiin baasitu. Warra kun warra macna xuduudiin boodhaan kana ka Itoophiyaa gar fagoo ittiin deeman, musaafa dhuugallee ittiin deeman. Marka sun macna akka isiin lafa isiitti isiin dachaatu. Dowladiillee sun kadhan. Dowladiin Keenya dowladii nidaam irra yaatu. Ka duub lama macna ga tacliintii qaba, ka akhriistii qaba, ka masoomo qaba dowladiin Keenya. Marka sababtii suniif am duub lama dowladiin Keenya dowladii duub lama nidaam qabd, ka wanni sifti sharcii irra bulan. Nu duub lama Keenya nu tuftu filinki, nam keenya nu filinki waan nu kadhan dowladii laga san nurraa deebift warri sun. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Culummada ku hadleen, ugaasyaalka ku hadleen, waa arrin sidaas u jirta. Waxyaalaha oo aad aan ugu danqaday waxaa ka mid ah in lasoo sheegay carruurta inay jirkooda, carruurtan oo primary ku jiraan inay jirkooda ka gadayaan, 100 100, 50 50 ka qaadanayaan. Waa dhibaato oo ay mushkiladeeda leh. Wiil oo aad iyo aad fahmo u lahaa akhriska oo secondary ku jira oo akhriskiis aad iyo u sarreeyey ayaa waxayaan qashinkaan u bartay, gabdhahaan u bartay. Canugii waxbay geb waxbayaan, canug wax yaqaana ma aha, waxaabay eber u noqday canugii. Markaasaa gaalaytii loo yeeray, waxaa la yidhi, "Wiilkan ha lagugu daro, soo islaan, diin islaam soo gal." Waxay tiri, "Ma soo galay, asaga ha soo gaaloobo, asaga diintay ha ila soo galo." Marka waxaa waye dad oo islaamnimana aan ogoleen wey. Warkaan si fiican u dhegeysta. Dadkan inay soo islaamaan ma ogolo. Diinta islaamka waaba ka weyn yihiin. Dad muslimiinta waa yasayaan. Arrinta kale ugu dambays aan dhahayaa dadka gabdhaha Soomaalida oo reer Mandheera oo khaasatan magaalada oo Ilaahay xoolo siiyey oo marka dadkeena inay u shaqay rabaan. Horta koowdii hore gabadha oo gurigeeda maamulanayso, gurigeeda tirtirinayso, shaqadeeda suuqeeda aadayso, qofkaas horta qof caafimaad qaba waaye, caafimaadkiisna waa wanaagsanaanaya. Marka amaa qofta yaana jiif u baratay, horta ku talagal, waxaa kugu soo socdaa sokorow aa kugu soo socdaa, bareesha kugu soo socdaa, caafimaad xuma aa kugu soo socdaa. Gabadha waxaa la rabaa waa inay shaqaysaa oo socotaa, cuntadeeda karsataa, gurigeeda oo dhaqataa, gurigeeda shaqadeeda ay qabsataa, intiiba ay qabsan karto. Qofkii la Allah waa loo baahday, wax loo baahdo waxaa waye dadkan Kenyada kale ay sidii culimmada kale iga horumartay arrimahaas. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, waa ka codsanay dadweynaha, waa lala hadlay. Qofkii oo damaco inuu gabdhahan qariyo, waxaa kugu soo socotaa nyumba kumi oo jiifafka mas'uulkiina ay kugu soo socota, ogow. Hadhow ganaaxa adiga iyo asagana waa la xiraa, adigana ganaaxa waa lagu xiraya. Arrintaas ku talagala. Marka ugu dambaysa dadka madaxdayna, siyaasiyiinta, arrintan si fiican ha maqlaan, arrintan yaa ka dhiginin nacam mashquula tihiin, Reer siyaasa dhaqsho gasheen iyadoo waqtigeeda la gaarin, laakiin waxaa way mas'uuliyaddii waa idin saaran tahay arrintan oo shacbiga Mandheera oo ka dhiidhiyey oo ka hadlahay waa inaad si fiican u maqashaan arrintan. Codkiisa waa inay codkiina waa inay la maqlaa oo arrintan waa inay dhinac ka soo istaagtaan. Khayr Allah na wadisiyo dhammaanteena. Ilaaha subxaanahu wa tacaala khayr hanoo naadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.